Wakhtiga laysu imanayo xagga dambuu ka soo sheegaya, annagu imanka sheegi mayno.
Xaajada abiid iyo abiid iyo abiid ragu ardaa jiifay iyo inankan maanta ifka yimi kii arriminaya.
Ayaanu haddii Alla yidhaaho taakidaynaa haddii aanu nahay cuqaasha reer Wacays Cali, sidaa ayaanu isla garannay. Dubna isaga ka soo sheegi doona mawcidka reerka uu shirayo.
Qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Wacays Cali ee gobolka Saaxil oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageero xoogan u muujiyey go-aankii uu caaqilka guud ee deegaankaasi Wacays Cali uu dib ugu dhigay shirkii u mudaysnaa in 15-ka bishan lagu qabto magaalada Berbera. Waxaana cuqaasha hadaladoodii ka mid ahaa.
Isku imaantinkayagani wuxuu maanta daaran yahay iclaamintii ka soo baxday siyaarada in shir la isugu yimaado. Annaguna markan wax isweydiinnay jiifkii taladii uu soo saaray inay socoto, waxaanu la qaadannay in arrinkaa jiifku uu soo saaray ay dhaxalgal tahay, reer Wacaysna u wanaagsan tahay, yagana ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay inay isu yimaadaan.
Sidaa cuqaasha hore ay u sheegeen, jiif caaqilku waraaqdaa uu qoray Cumar Jaamac Xaaji Cilmi ayaanu haddii Alla yidhaaho taakidaynaa haddii aanu nahay cuqaasha reer Wacays Cali, sidaa ayaanu isla garannay. Dubna isaga ka soo sheegi doona mawcidka reerka uu shirayo jiif caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi.
Kolley reerku dee kama maarmayo inuu tashi isugu yimaado, tashigaana wuxuunbaa iclaamin karaa jiif caaqilka, isagaananu daba fadhinaa, sidaasaananu ku taageersanay.
In yaroo kale haddaan ku daro, nin oday gebiyey wuxuu yidhi: xaajada abiid iyo abiid iyo abiid ragu ardaa jiifay iyo inankan maanta ifka yimi kii arriminaya.
Inta kale waa cuqaal. Jiif caaqilka guud ee reer Wacays waa Cumar Jaamac Xaaji Cilmi. Amarkaa uu soo jeediyey ee uu yidhi uu muddeeyey, muddadaa sideedaanu ku qaadannay.
Budhigaa jiifku ku baaqay waanu ku taageeray haddaan nahay cuqaashii reer Wacays. Xagga dambena isagaa ka soo sheegi doona wakhtiga laysu imanayo, xagga dambuu ka soo sheegaya, annagu imanka sheegi mayno, isagaa ku dhawaaqaya, isagaanu isugu daba taagaynaayo jiifkii guuda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.